War kalamaanay, war weynaan idin hayaahay, aan idin waalay haya dhaha. Maalinta Khamiista ee Sabtiga ku xigta ee ay taariikhdu ku beegan tahay 41-da bisha 15aad waxaa la qabanayaa baa la yidhi shir khilaafaadka siyaasadda looga hadlayo. Maamul goboleedkana wuxuu ku dhawaaqayaa guddigiisa doorashada, iyadoona mooshin weyn dooddiisu ay bilaaban doonto.
Ubow, ma ra'iisul wasaaraha mooshinka laga keenahayaa?
War madaxweynihii 71aad ee Soomaaliya goormaa la dooranaya?
War kalamaana idinkaa falana, doorashadii Maraykanku waa bilaabatay.
Haye, yaa ku guulaystay?
Horta yuhuud dhintay yaahuuya u codeeyey.
Kamaal Haaruf iyonay Taraama doola xisaabtamo hayaana.
War Lubnaan iyo Israa'iil xaggay kala marayaan?
War Donald Trump labadiisa gabdhood mid nin yahuudiyaha qaba, midna nin u dhashay Lubnaan. Marka odayga xididka lah labada dhinac dhinac uu xigsanaya waa iska sii caddahayaa la yidhi.
War Kamaala Haaris hadday guulaysato, mudanaha koowaad ee Maraykanka wuxuu noqonayaa nin yahuudiya.
War kalamaanay, taariikhda Maraykanka waa markii u horraysay ee labada musharaxe ku tartamaysa asal ahaan aysan Maraykan ahayn.
Oo Donald Trump wuxuu dadka u cunsuriyeynaya haddii aan asalkiisa Maraykan waxba u gelin?
War isin war intonan ogayne, ayaartuu Maraykanka ka socota yahuudi ka bilaawdaas waana yahuudi ka dhammaadaas.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay. Taraan mugow madaxweyne raadihayo xoo uun gabar ula tartamaa.
Arbow, Ilhaanba waxaan ogaabay ka sheegaysay, odayga ma dumarkaa lagu cadaabay?
War taariikhda Maraykanka weligii naagi madax ma noqon.
War dumarka hadduusan oggolayn, annaga muxuu noogu dirqiyaa?
Aryaa Bislow, idinkaan ka roonaynoo Xaliima Yarey waxay tidhi iyadoo Farmaajo ra'iisul wasaare iga dhigi rabaa Qoorqoor ii diiday.
War wallaweyne, war ma haysaane, doorashada Somaliland 13-ka Nofembar bay bilaabmaysaa.
Warwaaqlow, Somaliland war kama hayside. Goobaha codbixinta doorashada waa 1705 goobood, waxaana loo diyaariyey ciidamo booliis iyo militari ah. Militarigu gobolka Awdal waxaa ilaalinaysa 463 askari, Maroodi Jeex 1073 askari, gobolka Saaxil 245 askari, Togdheer 573 askari, Sool 68 askari, Sanaagna 207 askari. Wadarta guud ee militariga waa 2629, wadarta guud ee booliiskana waa 2575.
War militari booliiska ka badan oo doorasho ilaalinaya waxbaa ku jire, ama codeeyayaasha iyo codadku kala bataan.
War taliyaha militariga Somaliland Nuux Dani wuxuu yidhi ciidanku cidday rabaan ha u codeeyana, ciddii soo baxdaan annagu salaan siinaynaa.
War kalamaanay, Somaliland warkama haystaane, musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro la waraystay wuxuu yidhi haddii aan ku guulaysto doorashada Sool, wadahadal baan la gelayaa, si nabad ahaanna ku midaynayaa Somaliland. Mar la weydiiyey heshiiskii Muuse Bixi Itoobiya la galayna wuxuu yidhi 1-dii bisha ee sanadkan markuu heshiiska galay annagu waa soo dhowaynay. Wuxuuna dadka u sheegay inuu golaha wakiilada bil gudaheed ku geynayo, mana uusan keeninoo 10 bilaa ka soo wareegtay. Hadda annagu wixii heshiis la galay waa iska hubinaynaa, waana iska fiirinaynaa, wixii Somaliland dan u ahna waa qaadanaynaa buu yidhi.
Aryaa Bislow, war ma hayside, Cabdiraxmaan Ciro mar la weydiiye wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland saad ka yeele, wuxuu ku jawaabay haddaan ka hor Ingiriiskan shir loogu wada qabtay. David Cameron ra'iisul wasaarihii Ingiriiskuna wuxuuna yidhi niman yahow, aqoonsigiinnu Soomaaliya uu ku xidhan yahay. Muggaas wixii ka dambeeyana wadahadal toosu maba dhicinba, maadaama aqoonsigaanyu ku xidhan yahayna inaan la hadalno wax noo diidaya ma jiraan.
Waar Cabdullow, Ingiriisku waana ixtiraafay miyuu yidhi?
War hadda ka hor madaxweynihii hore Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu tegey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Kadibna wuxuu sheegay dal Somaliland la yahdo inuu ka socdo oo ictiraaf u doonayo. Kadibna ninkii uu la kulma inta armaanjo furay oo fayl kala soo baxay, 60-kii baanu xorriyadda Somaliland wareejinnay. Saxiixa nin kale oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la yahdaa soo adiga maahan? Kadibna Allahu naxariistay Cigaal wuxuu yidhi haa, waa aniga. Dee xorriyad waa ku siina, kadib meeshii aad geysay ka raadi buu yidhi.
Waar Bashiira, war mahay sida madaxweyne Cigaal oo khayriyadda shir ku qabtay wuxuu yidhi albaab kasta waannu garaacnay, see yeellaa, ma yuhuud baannu aadnaa? Kadibna shacabkii wuxuu yidhi maya.
War madaxweyne Muuse Bixi wuxuu aqbali laayahay Soomaaliya iyo Somaliland hadday kala go'ayaan inay ayaga ku xidhan tahay, hadday wada joogayaanna ay ku xidhan tahay, inay labadoodu ka wada hadlaan si aan ahaynna uusan xalku ku jirin.
Aad iyo aad nabee warkaasu odaga lama miceen. Waxaan dhihi lahay mugey maarayso meelahaas mayaabtay Muuse Biixiyow, mugey maarayso meelahaas mayaabtay Muuse Biixiyow.
Waar Cabdullow, ka joog, odaygu waa mujaahidi.
War kalamaani, haddii aad maqli jirteen rag baa loo dhintay, tii caalamka ugu yaa badnayd ayaa dhacday.
Ubow, shidaalka aan weli idiin soo bixin miyaa dayn ka dheragteen?
War Bashiirow, ninkii dayn cunobalow ka dibire. War ma boqorradii Carbeed baa qaar tawafeen?
Walle dadaan arka calooshoodu intay la ekaatay wax qarxi rabo waa u ekaayeen.
War kalamaani, anigu dad idiima sheegina, waad falan tihiine. Doolliya wuxuu gaday mashiinka lacagta lagala baxo ee ATM-ka loo yaqaan. Kadibna wuxuu cunay oo waraaqadihii jarjartay lacag ku dhow $20,000. Dharagtiiuna u dhintay.
Langoshirays $20,000 aami ino dhimadaw ingeeda'na.
Oo haddama waxaad.
Adna leedihiin ninkaasi dollar uu dhintay.
War dherigtaa kale ee milkiilaha TikTok wuxuu noqday ninka ugu hantida badan Shiinaha.
War gabdhihii Soomaalida oo isruxay miyuu ka taajiray?
War mageemamka qabaa'ilada oo libaaxa la isku dirayay giftiyadou ka taajiray.
War gorgoro, war maysida heeskaagii fartaan doonaan qoraa meeqa lacag oo ka helay ma taqaan adigoon ka qadaynin?
War kalemaana war mahaysana idaacadda BBC da.
Beec miyaa ma la iibinaa?
Waar ma albaabada loo laabay?
Ma jildaranaa si rasmi ah loo raaciyey?
War masaxafiyiin cusub ay soo dalbatay.
War weligii warkaa ku waradhaan hadalkayga dhex geline. Waxay baadhitaan ku samaysay qaaqlayaasha TikToka dhex jooga dadka isku dira. Kadibna waxay ogaatay mid walba dalkuu joogo sida uu ku galay. Waxayna soo caddeeyeen mid walba qabiil aanu u dhalan inuu sheegtay. Qaarna gabdha walaalahooda aniga qaba ay ku geliyeen. Haddeerna waxay ka soo carareen iyo dhibaatada dalkooda uga yimaadeen inay ka shaqaynahayaan. Kadibna dacwaddii waxay u gudbiyeen waddamada ay joogeen iyo shirkadda TikTok. Hadda qaar badan waa laga xiray barihii bulshada isticmaalayeen. Qaarna waddamaday joogaan laga soo tarxiilay u badan tahay, sababtoo marka hore been ku tageen. Marka anigu waxaan la yaabanahay qurbashoogta dhibaato dalkooda ka jirta la cararay, markii ay dalkale tageenna isku dirahaya dadkoodii.
War tigtogleydii Muqdisho joogta waa laga nastay oo macallimahadii nicla ku sawiraye. Kuwaas haddii lasoo tarxiilo ma sidoo kale la yeeli doonaa?
War kalemaana war ma haysaana, TikTokan waxaa nooga sii daran bahalka 1xBet layidhaahdo qamaarka oo askartii iyo shacabkiiba mashquuliyey, dhaqaalihii dalkao dhanna qaba. Marka waxaa la yidhi 1xBetku waa ehelunaar lagu nadnaadaaye, nacfi iyo adduun weyn ma laha nuuc kastuu yahaye. Qofkii nooli iyo mood galshee kala nagaan waaya, inkastuu wax nuujiyo mar buu nag uga siiyaaye. Naagihiiya waa dhacan yihiin nimanka dheelaaye, kolkay nacam yidhaahdaan masna wuu ka nixiyaaye. Waa kala noqdaa waxay helaan kamana noogaane. Waa nacab nuxuus iyo abaar naasa guriyaahe. Naafee dhaqaalihii dalkiiyo nolol wixii yiile, nabar buu na geliyiye jug aan laga nabdoonayne. Nacallaa sagaal jeer ku yaal waa nijaas wuxuu yidhi.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi khasaara waa qabataa ninkii qamaar dheela.
War kalemaanay war mahaysiina, laba qabiiloo isdisha Soomaali kuma cusba, laakiin waxaa caloolxumaa oon la aqbali karin oo hadda soo kordhoo social mediayuhu sabab u yahay mayd la isku soo sawirayo iyo dumar inta maryaha dhigta raggii ka daba qaylinaya.
War dalabow, after iyo before ka tagtay.
War waxaa kaloon la yaabay dad dagaalka qabaa'ilka cibaado u yaqaana.
War wuxuu miyaysan ogeyn ehel aan isurayn inay yihiin?
War maxaad ula yaabaydeen shabaabkuwa xasuuqa ummadda muslimiinta ah cibaaday u yaqaaneen?
War kuwaasi waa khawaarija ma qabiila marka?
War horta Haaris hadday adkaato soo dumarka laga baqi maayo hadda kadib.
Anigu taraama doolmugow adkaadaan war sugaa uun.
War Cabdullow, Soomaalidan wax aan sagaara biif ka dhihin maalin walba isku dilaysaa, wax ka liita ma jiraan, cid kale yaanaan dulminin.
War hadda Soomaalidu qabyaalad bay isku dileen ama cayaar bay isku dileen, maxaa u yasaysaa?
Dee waa kugu dhimay oo kaa dhimaya mayadaa howl fududa.
War meeqay hooyo gablan ka dhiganoo gabar asaay u saareen.
Arbow, weelasha la iska laynahayo mid walba gurigooda laga tabahayaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how haybhayb iyo kalahayaan horumar lagu hiigsama, haybhayb iyo kalahayaan horumar lagu hiigsama.
Cabdullow, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor wuxuu yidhi: alhumada qabiilnimadu hadday qooqdo iyadoo aqoon gaaban, midho eeba soo daaqday ina kibir ka soo wabaxdo, aabina ku faraxalato, ayadaa ku odhanaysa ayadoo nacabkaagu aqalkaaga duminaayo, reer hebel inaga eega.
Aryaa wuxuu ku sii dara iyadoo uu nacabkaagu aqalkaaga duminaayo noqo kanu adeegaaya.
War Cabdulla wuxuu ku sii dara iyadaa ku odhanaysa iyaduu uu nacabkaagu ubadkaaga qalanayo, adna aabbaha gowrac.
Arbow wuxuu ku soo gebagabeeyey: ummad yahay ilaahayna inta aad aqootaan, qabiil aayihiisiyo ilximada ku hoos tuugan aragtaya ka soo laabta.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi markii uu dadkan ku daalay waa kii sameeyey riwaayaddii dadlo noqoy.
War kalemaana intaad qaylinaysan dadku waa hormaraye. Dadka doonaya inay ku biiraan iskaashatada dhaqaalaha ee Kobciye ee dal iyo dibad jooga, waxaa la yidhi waxay iska diiwaangelin karaan websayteka iskaashatada iyo sidoo kale ablikeeshinada taleefanada lagula soo dego ee Kobciye ay leeyihiin, halkaasoo ay magacooda iyo nambarkooda ku diiwaangeli karaan, ayna helayaan username iyo sidoo kale nambar sareedyo u gaara, kalena socon karaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada lacageed ee ay meesha ku shubtaan iyo ganacsiyada socda.
Aryaa Cabdikuusow hee Kobciya inaad ku biirto waa kaa muuqataahe, haddana ununka maad ugu qalqaalihe.
War Cabdillow, qof kastow kas kaa soco, Kobciyana ka soo biiraa lagu yidhi.
Arbow, iskaashatuma kuftaa la yidhi, kulligiin maa Kobciyo ku bidhaanin.
War Soomaalidu waxaa la yidhi meelaha iskaashiga kaleeda waxaa ka mid ah dumarka ayuutada isku darsada ama hagbadda. Waa is aaminaan, ismana qiyaamaan, waana ku faa'iidaan. Qoys dan yar ahaana wareegtadu markay soo gaarto xoogaa fiican u soo baxaa. Marka iskaashato ma kuftee, wixii laysku darsado wax weyn bay noqdaan.
War kalamaanay war ma haysiine, Midowga Yurub haddaad maqli jirteen Soomaaliya uu lacag ugu deeqay, maanta hub iyo saanad ciidanoo ugu deeqay.
War Soomaaliya siyaasad lagu mashquuline, dalka hala xoreey may dhaheen.
War hadda diyaarada ma noo keenan qoryo waa haysanaa.
Arbow, hub midkii Masar insiisaa idinku filane, ma Puntland baa loo gudbinahayaa midkan?
Waa rubka Masar keentay kii 77 buu ahaa, Somalilandna isagoo kale way haysataa.
War waqlow, hubkan adiga laguma watee khawaarij baa lagula dirirayaahe.
Waxaa hore loo yidhi: "Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareershaa."
Waar annaga nooma hajabi kartaane, dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.